Illaahi الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bulshada nooga xiran halkaani nooga sugta barnaamijyaha kala duwan ee CF Bulsho, kusoo dhawaada muuqaalkan. Calaamadaha isha inay ku asiibtay ee cayuuniga ama ibnaha ibni aadanka kuga cayuumayaan, isha qumayada ama midda xasadka ama midda haddii alla kuuriya ka helitaanka iyo qofku inaad cajabisay, waxyaalaha tilmaamaya ayaynu halkan ku wadaagi doonaa. Kadibna waxaynu raacin doonaa fasiraada riyooyinka oo aan ka warrami doono masaska ama maska ama abeesooyinka iyo wixii la midka. Haddii aad ku riyootid, maxay uga duwan tahay waxyaalaha kale iyo xayawaanada kale ee lagu riyoodo? Marka waxaynu ka warramaynaa waa riyo iyo arrimo ruuxiya oo nafta iyo jirka iyo nolosha ku saabsan. Dad badan in badan oo kamid a kusoo noqnoqota, ayagoo laga yaabaa dadkaasi inay u fahmaan waxyaalo kale inay hayaan, laakiin arrimaha noocan haddii uu ogaado inay hayaan, yacni daawadeeda iyo arrinta inuu ka daba tago way fududaanaysaa biidni illahi. Marka calaamadaha tusaya in il ay ku asiibtay, ama mid xasada ha ahaato ama mid kale ha ahaato ama mid cajaba ha ahaato iyo wixii la midka, khatarna inaad ku sugan tahay is ogaatid oo aadan isi sahalin, kadibna is cilaajisid. Calaamadahaas aynu ka warramay. Kow, waxaa ka mid ah calaamadahaas qofka kan in uu ehelkiisi naco. Ehelkiisi inuu naco oo bimacnaa isha xasadka waxyaalaha keenaysa, ehelkiisi buu ka cabarayaa, buu ka cararayaa, keligii goosad buu noqday. Hooyadii u baarinimo samayn jiray, ay u baarinimo samayn jirtay, waalidkuu xiriirin jiray, qaraabaduu xiriirin jiray, hadda ma lahan. Hadda dadkaasuu dhibsanaya, ummad kaluu ku xirtay, dhaqankiisi waa bedelmay, qof kaluu noqday. Waa il qofkaani waxaayo. Kow, waxaa ka mid ah inuu qofku garbahan ka dareemo culays, culays caadi ahayn hadde, oo dhakhtarka markuu baaritaan tagana laleeyahay waxba kuma hayaan, caadi baa tahay, daawooyin iyo kaalmaati loo soo qoray, laakiin culays baa inta ka saaran garbahan, ee giirarkan, intaanoo dhan, halkan jaqaladan hoosoo dhan, waxaasoo halkaanoo dhan baa beled deganta, culays baa ka haysto qofkii. Ayadana waa calaamadaha tusaya, laa xawla walaa quwata illaa billaahi, isha noocaasa. Waxaana la sheegaa hadday ishu xasad ku dhisan tahay, xasad hadday ku dhisan tahay, maalka iyo ehelka iyo waxay gashaa caruurta iyo maaragtay jirkaba, intaba waa ku dhacda mar hadday xasad tahay. Yacni isha qaaraa gooni meel u saamaysa, laakiin tan xasad hadday ku timaado waxay asiibaysaa intaasoo dhan. Caruurtii way ku dhicin, jirkii way ku dhicin, waxay ku dhacaysaa haddii Alla ku run yahay xoolihii bay ku dhacaysaa. Inta badan xanuunada nafsaanigana halkan baa saldhig u ah. Calaamadaha waxaa ka mid ah waxaani inuu qofku awoodi karo, haddana uu iska dhaadhiciyo inuusan awoodayn. Kasal, wahsi baa ku dhacay. Wahsiga iyo cajsiga labay kala yihiin. Cajsigu waxa weeye waxa maba kartidba, awoodba uma lihid, waxba kama qaban kartid. Caajis baa la yidhahdaa. Haddii wixii waad awooddaa, tabar baad leedahay, lugahaadi waad qabtaa, lixdaa lixda waa ku dhamaystiray, caafimaad qabtaa, balaaya kuma haysato, haddana baad leedahay, wahsi dhan baa ku haysta. Cibaada hadday noqoto, noloshaada waxa u qabsan lahaa, waxaasoo dhan ayadana waa lamid. Iyo waxaa loo yaqaano qofkan inuu noloshiisa ay daboolan tahayba. Markay halkaa uu qofku marayo, khatartaa waxaa ka imaanaysaa naftiisu la sheekaysan. Mar waa qoslaya bilaa sabab, mar waa ooyayaa bilaa sabab, naftiisu la sheekaysanaya. Marka wuxuu ku jiraa hardan iyo dagaal. Qofkii dagaal buu balaayo alla aqoon kula jiraa. Mar waa qosli bilaa sabab, mar waa ooyaya, mar waa isla sheekaysanaya, hibibibi qofka iska leeyahay, wuu iska qarwaya, dhibaata haysata. Waa il xasad, il baa haysa qofkaa. Marka ha is cilaajiyo, khatartana ha ka hortago. Cilaajinta waxaa ka mid ah iyo khatarta waxyaalaha lagu uga hortagi kartid, Jibriil ayaa wuxuu yimid nabigeena Moxamed ah calayhi salaam oo xanuunsanayo, la qandhanaya. Markaasuu wuxuu ku tufay adkaartan: bismillaahi yubriik wa min kulli daa'in yashfiik wa min shari xaasidin idaa xasad wa shari kulli caynin, bismillaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, allahu yashfiik, bismillaahi arqiik. Fay buu noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa isku tufa. Waxaan nidhi: bismillaahi yubriik wa min kulli daa'in yashfiik wa min shari xaasidin idaa xasad wa shari kulli caynin, bismillaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin aw cayni xaasid, allahu yashfiika, bismillaahi arqiik.
Magaca Ilaahay ha kugu buskeeyo, cudur kasta ha kaaga shaafiyo, xaasidka shartiisa ha kaaga badbaadiyo, sharta isha qumayada ha kaaga badbaadiyo. Magaca Ilaahay baan kugu tufaya, kaaga tufaya shay walba ku dhibaya, shar kasta oo nafay leedahay, isha xaasidada ah, Ilaahay baa ku caafinaya. Bismillaahi arqik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markii waa fay buu noqday, alxamdulilah. Xasadka iyo isha, wallaahi cuduradan hadda la yaabatin iyo waxyaalaha fayrasyada waxaan ayagaa ka khatarsan, waa masaa'ib. Marka sidaa iskaga daaweeye, hadday xasad noqoto, haddii il noqoto iyo waxyaalaha ay noqoto, waxyaalaha iska akhriyo, qur-aanka isku akhriyo, ruqyada taqo, dhagaysto, akhristo, ahay biyaha tahliishana cabo, ku qubaysto. Qofka markay xanuunadaa ku dhacaan kuna bataan, maxaa imaanaya? Khatarahay ka mid tahay, dadkuna ma oga. Waxaa ka mid ah inuu riyoodo, inuu qarwo, inuu cabaado markuu hurdo. Waxaa ka mid ah inuu qofka kan ku riyoodo masas, abeesooyin asaga dabada ka gelaya, mar afka ka soo baxaya, mar haddii alla kuriya cayrsanaya, mar uu dilayo, abeesooyin iyo masas buu ku riyoonay. Marka xanuunadan bataan bataan bataan, iska daba imaadaan, iska cilaajin oo ka hortagin, qarow iyo riyooyin cabsi leh, balaayo isdilaysa buu ku riyoonaya. Marka waxaan ka warramaynaa, marka inta badan waxaa u badan masaska iyo abeesooyinka ayaa keenaya kuwaan inaanu riyooyinkooda fasirno markaan, ilaa maadaama ay la leeyihiin arrintaani xiriir. Awalan marka hore waxaan ku leeyahay, riyadaada iyo waxaad aragtay qof kasta ha u sheegay, qof dhunsan iyo qof xaasid ah iyo cuqdadlo, waxaasoo dhan ha u sheegay. Leanna maxaa yeelay riyadaadu waa sir, sirtana qof walba looma sheego. Marka waxaynu ka warramaynaa masaska ama maska haddii lagu riyoodo. Kow, horta marka ugu horeysa maska adduunku waa shar. Maska adduunka sideeda de waa wax laga cabsado, la yaqaano magaciisa, dad baa xataa ka cabsada. Laakiin waxay ahlu tafsiirka riyooyinka fasira waxay dhahaan riyada maska lagu riyoodo saddex xaaladood mid waaye. Saddex xaaladood mid waaye. Tan koowaad waxa weeye maskan inuu noqon karo jinka qayb ka mid a. Jin baa saa isku matalaya, jin buu noqon karaa. Kow, markaa jin baa ku haya, ama il ha loo adeegsado, ama xasad ha loo adeegsado, ama sixir ha loo adeegsado. Mar sidaasuu noqdaa. Marna wuxuu noqdaa cadow buu ka turjumaa. Maska aad arkaysa cadow aad leedahay buu ka turjumaya. Marna wuxuu noqdaaba bishaaro, haweeneyda hadday ku riyooto inay uur qaadi doonto oo ilmo dhali doonto. Waxyaalahaasi goorma ayay kala duwanaan karaan? Haddii uu masku yahay mid weyn ayay culummadu dhahaan, oo aada u weyn, midabkiisuna madow yahay, mas weyn oo madow baa ku riyoota, jin buu ka turjumayaa. Hahay, joogitaanka jinneed buu ka turjumaya. Marka waxay noqon kartaa maskaasi madow ee weynanka badan inuu dhinacaada firaashka ama gogosha ka jiifsado inuu ku riyooto, ama inuu kula sheekeysanayo kaloo la hadlaysad, bimacnaa aad ku riyootay. Waa maxay waqtiyada uu jinka uu noqon karo, ama wuu ku soo weeraray, wuu ku qaniinay oo kale, waa jin. Dhibkiina waa kugu dhacay. Marka mar haddii intuu kusoo weeraro ku qaniino, dhibki waa kugu dhacay. Marka qof la asiibaa tahay, cilaaji. Marka ruqyadana isku cilaaji. Markaasi qayb jin buu ka turjumaa. Marka uu yahay yacni wax uun cadow ah, maska haddii uu yahay mid weyn, uuna madow yahay, uuna ku cayrsanayo, gadaashaada u ordayo, waxaa la tilmaamay inuu ka turjumayo sixirka qubuuraha lagu qofka lagu aasay, sixir qubuure inuu tusaa macquula. Haddii marka aad dishay kaa ku daba ordayay, macnaha maska haddaad dishay ku riyootay, waxaa ku riyootay mas adoo dilayaad ku riyootay, waxay ka dhigan tahay waa bishaaro, yacni cadowgii waa ka takhallusta. Haddii marka aad aragtid qof qaraabadaada ah oo markii aad aragtid maska dilayana, ogow qofkaasaa cadow kaa kaafiyey, laakiin cadow kuu dhow buu ahaayo, qaraabada iyo qoyska iyo dariskaga ka mid ahaa. Cadowga marka waad ka guulaysatay. Maska hadduu yahay midabkiisu mid caadiya, guduudka iyo madowga ka saar, midab caadiya midabada kale hadduu yahay isku ama isku jir hadduu yahay, hadduu masku sidaa yahay, markaasi waa cadow rasmiya. Midabkiisu markuu sidaan yahay, yacni cadow buu ka turjumaa, kaa fog ama kuu dhowaa noqon karaa. Markuu bishaarada noqonaya waa goorma? Maskaad ku riyootay oo uur aan qaadid iyo waxyaalaha ka turjumayo, waa markaa aragtid mas yar inuu yahay, kuwa yar weynan baa ka turjumaya soo maaha? Mas yar inuu yahay, xajmigiisu yar yahay, uuna cad yahay.
Mas yariisa oo cad haddaad ku riyootid, waxay ka mid tahay uur iyo ilmo dhalanaysa ay ka mid tahay. Waxaanu markaan ay ku shabaheen ahlu tafsiirku, yacni qofka biyihiisa ukumaha qofka laga abuuray ayaa caddaantaasi ka shabaheen. Markaasuu bishaaro noqon karaa. Inta kale marka waa shar iyo cadow inta badan. Markay timaado marka abeesada, horta waa iska agdhow yihiin, waa cadow abeesooyinka iyo dad xun oo asxaaba oo aad leedahay inay ka turjumaanna waa macquul. Marbay ka turjumaan kuwa gaala ah, marbay ka turjumaan kuwa bidcoolayaala, bimacnaa diinta Ilaahay ka qalloocsan, sun bay ag wataan, qof sumaysan oo kale way. Marbay ka turjumaan dad zinaysta iyo waxay la midka asxaab xun oo aad leedahay maray ka turjumayaan. Mar haddaad ku riyootid abeeso, yani baktiyo meel aad ku aragto kale, waa cadow Allah oo Ilaahay kaa kaafiyo sharkiisa. Haddaad adigu aad dishay, waxay ka mid tahay cadowgii inaad ka adkaato karaysay, waa abeesada. Haddii marka aad yani aragtid abeeso weyn oo garbale oo adigu aad yani amraysid oo ka tasarufaysid, meesha rabtid u kaxaynaysid, waxay ka dhigan tahay inaad heli doontid maalkayda oo madaxda caalamka mid ka mid ah aad ka heli doontid, ku marti qaadi doono, ka turjumaysaa. Haddii ay noqoto yani mid madow, shaydaan iyo maaragtay waxyaalahaas iyo jiman bay ka agdhowdahay. Waxaa la yidhahdaa Ibliis markuu Aadam dhuminayey, waswaasintii waswaasinayey, abeesuu soo adeegsaday iyo masaska, laanna maskaan marka hore iyo abeesada jannada joogi jiray. Markii Aadam iyo Xaawa iyo Ibliis laga soo saaray baa ayagana laga soo saaray, laanna waddaduu adeegsaday waay. Marka waa waddo shar waay maska iyo abeesada iyo waxyaalaha noocaana, waa waddo shar waay, waa asxaab xun waay, waa dad sumaysan waay, waa dad liita waay. Waxayna ku xiran tahay hadba midabka ay leedahay, awoodda ay leedahay, weyninka ay leedahay iyo sida ay ku asiib. Laakiin inta badan waa cadow. Hadda cadowna garanaysaa, dadka adkaan waa ka adkaa, dadka adkaatana waad ka adkaatay. Intaas ayaa ku soo gabagabeyneynaa arrimaha noocaana abeesooyinka iyo masaska. Yacni mar dambe isku soo celi wararkooda, waa cadow iyo shar iyo waddo xun iyo asxaab xun weeye. Ilaahay sharkooda ka magan gal. Marka khayr filo, lacala laga yaaba khayrana aragtee. Ilaahay aydan xafido. Intaasaan ku soo gabagabeyneynaa. Waa inoo muuqaalada kane ee soo socda. Kani intaas ha noogu sii hakado. Wabilaahi towfiiq.